Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daahfuray wareeggii 13aad ee tallaalka caabuqa coronavirus, kaasi oo guud ahaanba gobolada Somaliland ka socon doona muddo ku siman 16 maalmood, siday qorshaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Munaasabadii lagu daahfurayey tallaalkan COVID-19 oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha UNICEF iyo WHO iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeynba tallaalkan iyo muhiimadda uu leeyahay faahfaahin guud ka bixiyey agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Mahdi Daahir Bahdoon.
Agaasime, waxayna halkan maanta haddaynu nahay Wasaaradda Caafimaadka yani inoo qorshaysnaa, saad ogtahay aad igu hogaaminayso, yani in la furo ololihii tallaalka cudurka COVID-ka oo ah wareegii 13aad. Waxaynu halkan u joognaa maanta in yani aada noo furto oo aada u furto campaign-kaasi sidii u bilaabayo in loo siinayo dadweynaheenna lagula dagaalamayo cudurka COVID-19-ka, cudurkaasoo dadaalka Wasaaradda Caafimaadka iyo dadweynaha iyo hay'adaha iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed Somaliland ay aada ugu dadaal galeen, oo ah yani in la qaato tallaaladii hore, taasoo qeyb weyn ka ahayd hoos u dhaca cudurka.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha WHO iyo UNICEF oo wasaaradda caafimaadka ka taageera sidii tallaalkan loo fulin lahaa.
I'm pleased to be part of this occasion to launch another round of COVID-19 vaccination. I would like to use the opportunity on behalf of UNICEF to thank Ministry for this great effort they are continuing. I'm sure people have said that, "Oh yeah, there is no more COVID. Why are we worrying them with vaccination?" I want to assure them that COVID is still alive and people are still getting infected. And that is why I want to thank the ministry for making the huge investment together with all the partners to ensure that people continue to receive the COVID vaccination. And I'm urging the population of Somaliland that teams are dispatched to all parts of the country. They are in the remotest part, so people should not shy. They should go and get themselves vaccinated.
Ama wareegii 13aad ee tallaalka noociisan oo kale ah ee Wasaaradda Caafimaadka iyo partnerska WHO, UNICEF ay wax ka wada qabtaan. WHO ahaan waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu wasaaradda garab taagnaano, aanu ka caawino wixii ay u baahan tahay ee degdega. Sidoo kale xanuunkan markaaynu fiirino hadda, waxaa lasoo report gareeyey usbuucii hadda u dambeeyey ee usbuucan aynu ku jirna ka horreeyey wax ku dhow dhow 6.5 milyan oo dhimasho ah. Marka macnaheeda xanuunku wuu jiraa weli, waa active, wuu socdaa adduunweynahoo dhan. Inaguna waxaynu ka mid nahay marka wadamada safarkuna ku badan yahay, aada loo isku socodku badan yahay. Regionka aynu ka mid nahay WHO waxaa laga report gareeyay hadda wiigii u dambeeyey wax ku dhow 30,000 oo cusub oo case ayaa laga soo report gareeyey. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan markaa in weli xanuunkii jiro oo active yahay, aynanu u baahannahay inaynu mar walba ka digtoonaano, aynu ka hortagno. Marka waxaan ku boorinayaa un dhammaan shacabkeenna in tallaalkan, maadaama uu wasaaraddii inoo provide garaysay, shaqaalihii wasaaraddu inooga shaqaynayaan, waqtigooda ay hurayaan, in shacabkuna ay qaataan si ay naftooda aynu u badbaadino.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina tallaalkaasi si rasmiya u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo dadweynaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkaasi.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan aan ka daahfurno wareeggii 13aad oo wareeg kale oo aynu kaga qayb qaadanayno wareegyadii faraha badnaa ee aynu ku bixinaynay tallaalka aynu ugu toog hayno xanuunkan la yidhaahdo coronaviruska. Sida khubrada halkan iiga horreysayba ay caddaysay, xanuunku weli wuu jiraa. Innaka Somaliland wuu yar yahay, mararka qaarkood lama soo report gareeyo, mararka qaarkoodna case iyo laba waa la helaa, aad buu u yar yahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu xanuunkii tegey.
Haddii aanu xanuunkii teginna inaynu seexanno maaha. Waxaynu wada ognahay dhibaatadii uu u geystay dunida. Inta uu dalkeenna ka jiro qof aan tallaalayn, inta uu dalkeenna ka jiro qof aan protected ahayn, ummaddu maaha safe maaha, ama xanuunkaasi dhibtiisu waa ay taagan tahay. Sidaa daraaddeed ayaynu wareegan kale oo ah wareegii 13aad oo laga qabanayo gobollada dalka oo dhan, oo ay tiimam kala duwani wareegayaan gobollada dalka, miyi iyo magaalaba, oo ay halkaaga kuugu imanayaan aynu qabannay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa tallaalada aynu hayno inaynu dadkeenna siino. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wixii resource ah ee aynu ka helno hay-adaha caalamiga aynu wada shaqayno inaynu dadkeenna uga faa'iideyno si aynu u siino tallaalka hortag u noqonaya. Waxaynu doonaynaa inaynu sii xajinno heerka aynu ka taagannahay xanuunkan COVID-19. Haddii aynu is-ilowsiino oo aynu wacyigelinta dayno oo aynu tallaalka ka hadhno, waxa suuragala inay timaado dhibaato kale. Sidaa daraaddeed ayay wasaaraddu mar walba ay u toog haysaa oo aanay uga nasanayn xanuunkaasi ilaa iyo inta dunida laga dabarjarayo ama dunida oo dhan laga wada tallaalayo. Waxaan ku baraarujinayaa dadkeenna, qofkii aan tallaalka hore u qaadani inuu qaato, qofkii hore u qaatayna inuu runtii isaguna eego inuu u baahan yahay booster iyo inaanu u baahnayn, ama inuu tallaal kale u baahan yahay, iyada oo shaqaalaha caafimaadku ay kala talinayaan. Taas ayaa maanta aynu halkan u joognaa. 30% waa dadka intiisii yarayd baynu tallaalay, intii badnayd baynaan tallaalin. Inta hadhay baynu doonaynaa inaynu tallaallo. Waxaynu doonaynaa, haddii Ilaahay inagu simo, dad ku dhow 600,000 inaynu gaadhno oo gobollada dalka iyo degmooyinka dalka oo dhan ah oo aynu ka tallaallo coronavirus. Hawshaasi oo socon doonta muddo 2 usbuuca ama ilaa 16 cisho ah. Waxaynu bilaabaynaa 8dii cishe ugu horreeyey. Intaynu taa wadnana waxaynu dejinaynaa qorshaha 8da cishe ee kale, iyagana waynu ku daba qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaa qorshaheennu uu yahay inaynu 16 cisho oo xidhiidha aynu dadkeenna tallaallo oo aynu ka tallaallo xanuunka coronavirus.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.